Sawdii malaayiin hore u laayay. Marka meeshan dadaan waxba baran, caqligii ka tegay, caamo ah, ilan Soomaaliya waxbarasha ma taalle oo 30 sano meel lagu xidhay oo jaahiliina baa iskugu timid.
Waa run.
Haddaad xisaabiso laga soo bilaabo ina Riyaale, Siiraanyo, Muuse, Ciro, Cigaal, ma ogtahay inta daday ku dhaawacantay, inta shacabee sanad kasta lagu laayo mudaharaad iyo inta ku dhaawacanta, ma ogtahay ee Somaliland jooga?
Milyan.
Sanad kasta waxaa dhaawacma amba naafooba 200,000. Marka shacabkan aad ii sheegaysa dhawaan way dhammaanayaan markaa.
Sax.
Marka meeshan wadaniyad ma taalo, waxba ma taalo, waa salaan iyo kala tagay. Inagu waaynu daawanaynaa un. Ninka ogaan waayey wax 12 cisho laga soo shaqaynayay oo taayirada magaalada la keenayay, 6da subaxnimo lasoo gelinayay.
Bal ka war.
Muxuu madaxweyne ka ogyahay?
Bal ka war.
Isagaaba la dilayaabe.
Nacam, cajaayib.
Weliba bad u weliba dilaalku iyo
Shile shuwaalaba usoo hadlaya. Haddaba ninkii waxaan dhigay ee warabkanba geystay ee intuu Garowe maxaabiis ka soo raacay, haddana kasii raacay, haddana ka soo raacay ayaa usoo fadhiistay.
Abaabulay.
Bal eelka kii dhigay ayaa shuwaalla u xidhan iyo weesaaqiyo.
Uuna kuu soo fadhiistay.
Waanu ii soo fadhiistay. Bal ka war, waryaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanaya, waryaa islaamay.
Tani sultaan.
Haye, dadku wuu kala caqli xun yahay, Booran ba ugu caqli xun.
Waxa Ceeri Gaabal ka socda iyo waxa laga soo wado, wallaahi waa ay qarso, way socotaa hawshu, way socotaa, ma dhowa. Arwakaase Ciro maxmii ogyahay? Maya, sirdoonkiisi waaba shaqadan ku jira. Mafahat ninku meesha u wakiishay waaba shaqadan ku jira.
Bal ka war.
Marka Ciro Liibaan buu ku mashquulsan yahay oo wuxuu leeyahay sirihii iga biliid garee, habeen kasta xiniyahay ka garaacayaan, lugahay ka garaacayaan boogta, sirihii aad naga haysay, berigaan kuu ooyi jirnay, ku daawan jiray, aadna taageeri jirtay, naga diliid garee. Habeen kasta way garaacayaan, mafahat.
Waa gartay.
Ninkii kursiga saaray ku mashquulsan muxuu maamuli karaa? Waxba ma maamuli karo. Waa salaan iyo kala tagay, meesha waa lagu kala tegay, waa saa sheegtay. Inagu daawadayaal baan ka noqonayna, laakiin tale iyo tusaaleba siinay.
Ma somaynaan siin dee? Hay, wax ma ku qaadanaya? War wa imika nin ma u barooranayaan oo dhagxaan ma qubayaanoo dad ma jejebinaya? Iyadaan la qaban oo la jejebin oo la burburin oo waxba dhicin ayaan la hadlo.
No, talabaad sultan, mid baan kuu sheegaya. Maalintuu Saleebaan Gaal yidhi inay waxaan isku xidhnayd, inaan anigu been sheegin, maalintuu yidhi bilaa shuruud ha lagu sii daayo, maxaa loo mudaharaadi waaye?
Maxaa loo mudaharaadi waay? Midda kale Ege, maba ahayn Saleebaangaalkan iyo waxan iyo war markii laga soo cararay.
Sheeg. Dhegeys.
Markii laga soo cararay miyaa loo sheegay?
Maalintuu dilaalku ka tegay Garowe.
Ma la mudaharaado?
Maxaa loo mudaharaadi waaye?
Exactly.
Aha. Marka waxaan kuu sheegayaa talabaadni wax kalaa soo baxay oo Etoobiya markay leedahay Xayla Salaasa iyo Ingiriiska iyo waraaqaday diyaariyaan, markay leeyihiin Soomaalidu waa xawayaan oo waa duurjoog oo Geeska Afrika khatar bayba ku, waa runtood. Waayo ay dhe waxaa la isku dhaafay wadaniyad. Adigu waxaad rabtaa inaad mudaharaado, wadankaagii baad joogtaa, laakiin waxbaa bililiqaysanaya oo meel baa gubaya oo taayir oo wadaa jajabinaya. Waa nimankii USC da Xamar fadhiyo bay noqdeene.
Nacam, true.
Marka shacabkan wadaniyad lama barin, waxba lama barin, waxaa la baraa nacayb iyo reer hebel iyo Habar Yoonis baa ku neceb iyo tolla iyo kakacay iyo xabad. Waxba waa jaahiliin dadkani, ma fahamti? Marka intaasaan kaga baxaya, waa arrin laga soo shaqeeya oo ku salaamaya.
Jazaaka Allah khayr. Oka, maxaan ina lahaa? Eeg, taybkiin buu inoo sheegay, laakiinse yaa ka soo shaqeeyey? Nimankan iminka aaladda inoogu jira. Bal maxay u mudaharaadi waayeen kuwii haystay ee meshamay ee ka soo cararay ee habeenka madow xerada u soo baneeyey ee isagana dagaalka geliyey? Maxay u qabsan waayeen, ugu mudaharaadi waayeen? Bal ka war, maxay ugu mudaharaadi waayeen markii uu Garoowe ka degayo shuwaalada xidhnaa ee uu maxaabiista Hargeysa ka qaaday ee qaarna soo qaaday? Maxay u mudaharaadi waayeen markii Yuhuud lahaa sidaa ina ku sheegayo? Maxay u mudaharaadi waayeen? Yaa loo sheekaynaya marka? Wax kale inay ku jiraan meesha oo dad baaba'a aynu la hadlayno. War eeg, maalintii ugu dambaysay ee Faysal Cabdi Bootaan Solomadow hilibka u karinaysay, miyaanan lahayn waa kadabkii ugu dambeeyaad cunto?
War miyaanan u lahayn? War miyaanan lahayn? Maxaa lai maqli waaye? Kuwiina yar imika dhagxanta burcasitow markii hasha baadidaa loo qalayay ee aanu isla daawanaynay, waanu kugu seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, waad nagu seexataa, waanu kugu soo toosnaa, waad kaa seexannaa, waa kugu soo toosnaa. Allah war hooy, innagu ina biyo dhigayaa roobkaniye, maa ka daysaa roobkan da'ya ee colaadda ah? Haba jecelu ku dambaynayaa, maa inaga daysaa? Guryaheenu imanayaa, miyaanu dul fadhin? Iminkana maxaa talaa? Inagu aan dhulbaantin la heshiino, maxaabiista kala guran. War ma intaasaa garan laadi? Qalbiga alla fuud idinkaga shub oo googo'aye, ma waxa garan weydeen? Daara kaama xigaane, waa dhulbaanta, waa hebel iyo hebele. Inaynu inagu naano war reer ahaan baynu wada hadlaynaa adeero, xuduudiina xuduudina aan maxaabiisteena kala guran. Somaliland jamhuuriyaddii uraysay waa dalbata kumeeyey dee ya maangulaadayey maangulaadayey ayaa kugu hor wareegaya oo meshamay tallaay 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 oo yaa adduunka Ilaahay waa la kala caqli xun yahay. Booran ba ugu xun, booran meel ku degtay oo uura noqo, meel ku degtay oo uura noqo. Cabdiraxmaan Muuse Cirana dee waad aragtaan, waa baaran lugya gacan baa u jiidaya, baralays. Bal arrimihiisii gudihii waxa uu ka sheekaynayo ee uu dadka ku geliyey uurada, mi wax lawada soo shaqeeyay miyaan ahayn? Markaad kala socoto ee adigu aad kala raaqan tahay, aar waxaasaa kugu imanaya, ya waxaasaa kuu imanaya wey. Korankiina wuxuu ku leeyahay waxaan tacsiib u diray. Haddaba ninkii mariyey oo bal Ilaahay baan ku dhaariyay inaan dad jirin baan idiin sheegay. Hadday i dhegaysan lahaayeen waktigii waktiga ahaa ee aan waxba dhicin, ee la kala nabad qabay, ee la kala joogay, ani waryaala, war nimankaa guryahooda uga kaalay, war wallaahi bay dee nafka qaaday, gurigeynay keenayeen si war dhurbaanto si uu soo duduucay. Ee ninka la yidhaahdo maqaaxida iyo hodheelka qururigood uga furtay ina siyaara iyo dukaanka yare boshariga ciidamada dagaal baa la dhahay. War waxaa le waa xaafadeenniya, maa ka daysa? Maya, maya, ma iminkay guryahoodii gubayaan. Markay kuwii dhulbahanto soo gubeen ayay koodii, hadda waa koodii intii yara daamurka ahayd. Hadda waa hay'ada inay gasho waa ka madnuuc. Iskuulkoodii Germany la qaaday, horumartoodii la qaaday, xoolahoodii noolaa la qaaday, xeebtu slash 23 ciqaabta gobollada bari baa ku socota. Dhaxalkiina Cigaal intay waxaa ka dagaalami lahaayeen ayaa la leeyahay kii baabiiye Kulmiye ayaa wuxuu soo diray ina xinifkii daaniga ku eryanayay, ina Sac Muraad, Xinif, Cali Mareexaan, ina muxuu ina Waraaba Cadde, ina waxaas baa socda oo u ololeynaya, doonaya meeluu Kulmiya ka neefsado oo cabursan dee. Bal waxaa aniga laygu sheekaynaya marka Korodhaqlena 6 bilood buu qabtay. Korodhaqle 6 bilood buu qabto, beertii Cismaan Dacas yaa yaanyadii guranaysa. Waaye wuxuu inay run tahay iyo inay been tahayna kala garan maayo. Ciyaalkii Muuse Biixi ayaan u malaynayaa dilaalkii inay meel ku qabteen mooyi, waxaasi wax kale inuu ahaa iyo wax kale inuu yahay, iyagoo buhabuhaynaya feedh la dhacaya dilaalkii yaa la soo geliyey. Run iyo been waxay tahay war ma hayo. Run iyo been waxay tahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Jeclo, idinkaan idinla hadlayaa, Dhulbahante ma hor fadhiisanayaa? Idinkaaban idiin dhiibi, inta caqliga le baa ka jawaabi doonta. Intan guryaheeda lagu diray anigu la hadli maayo. Dhulbahante ma hor fadhiisanaya ninkii hooyadii caayay ee ninkan dee garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu kula hadlayay aad arkayseen? Dhulbahanta intuu soo hor fadhiisto maxaabiis ma kala dhaafsan karayna? Waa maya wey. Maxaa u daba socotaan markaa? Bal ii sheegatay, Dhulbahante Shuwaalle ma hor fadhiisanaya? Dee ka jawaaba, waa ku jirtaane, ka jawaaba. Kama jawaabaysaan de.
Shuwaalle Dhulbaanta ma hor fadhiisanaya? Ma aha haddaba Dhulbaanta dadka caqligu guuray. Waxaasa idin horkacaya, waxaasa idin horkacaya, ya waxaasa idin horkacaya.
Anigu habar jeclay markaan isku ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waa la jana xilkaa ka dhig.
Bale Habar Jeclaa Muuse Bixi weyso wata. Bal dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariya, dadkan hayaan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, ila dhegaysta.
Anigu habar jeclay markaan isku ahaa Muuse Biixi.
Hadda dhegaysta.
Waa la jana xilkaa ka dhigin ayaan arkaya oo guurina waxaan soo socdaa.
Haye. Waa kuwa.
Run baa la isku sheegayaa. Wallaahi.
Waka intee afkii soo duubteen niishe. Waka yaa ka dhex hadlaya dee, noo sheega. Waxaasa idin haysta dee, maxaan idiin sheegaa? Muuse waa la jambi kule, weli sidaa u galay. Haddaba kaasay jecel yihiin ninka ciqaaba ee jeelasha ka buuxiya ee guryaha ugu daata ayay dadkani ka helaan wanaag iyo walaalnimo iyo waxqabso iyo horumar. Wallay ka ta oo billay ka ta oo tollay ka ta. Marka muxuu yidhi Faarax Nuur? Ilaahu naxariistii janno kaa waraabi. Mar haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, soo inaan dadtay waariya igu wanaag maaha buuri. Mar aan haddaan Habar Jecel Ilaahay ka baqa aan ugala taag waayo, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aal waay, aan kala aal waaye, soo inaan dantay waariya igu wanaag maaha buuri. Inaan danahayga raacdo, ila intaasoo sannadood baan la hadlayay. Mar haddaan Habar Jeclo waxaa yeela iyo waana kala quustay, inay uuro noqoto anna aan ka haariyo, soo igu wanaag maaha. Bal waxay ku sheekaynayaan eelka kii dhigay uriyaaqday ya laja Muuse ya finish waxaasay haysta ya ku kaxee. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka, horta saaka arrinku waa halkaa, arrinku halkaasuu maraya. Waxaan arkaya hablo yaryar oo le Maxamuud Guuleed baanu gurigiisa gelaynaa. Mooshinkii ugu dambeeyey ee dhigeen nimankan soo dira, mooshinkii ugu dambeeyey ee dhigeen waa ninka qabtay Maxamuud Guuleed ee yidhi dagaalku waa dagaalkii Marya Alool, ragga hogaaminayana waa raggii shutdown. Abaal male Habar Jeclo, wallaahi baanay abaal iyo ashar iyo dadnimo iyo meel aad u raacdo. Halkanay joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaa soo idinmaan marin inaanu wax isu nahay, inay dad yihiin, inay duuyo yihiin, wallaahi baan aanan aqoon. Waayo qof aad naftiisii iyo noloshiisii iyo degaankiisii aad leedahay war waa sidaasayna haysatee sidaa aan yeel male. Muxuu waxa ugu socdaa nin kastoo Habar Jecli degaanka Habar Jeclo siduu u baabao, siduu u rogmado, siduu in yaroo curquuna u helo, si aan degaankoodu waxba aanay uga colaad iyo abaar iyo silic iyo saxariir iyo qax ay ku jiraan. Mar haddana Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, alla ninku la jabsanaaye Farax Nuur intaan la hadlay intaa in laygu duxi mayso. Mar bay yidhaahdaan wixii aad noo sheegaysa haddaan berigii ku maqli lahayn, ya maanta waxba naguma dhaceen, ya waxba naguma dhaceen. Marka yaa loo sheekaynaya? Bal cidaynuu sheekaynayno sheega. Ya cidda loo sheekaynayaa waayo ya burcadaa xunna annagaa midaynay, aaladdanaa midaysay. Maxaanu ku midaynay? Weli dadku siyaasiyiintu way kala socdaan, way kala socdaan, way kala socdaan. Ya ninkaa yaree maayarkaa unbaa dadnimo ugu shaqaynaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaa yaree reer Xuseen uu ka shaqaynaya, hawshiisa wuu wataa, ila dadka lama xayayuube. Laakiinse wuxuu yimi meel ay rogeen oo baabi'iyeen oo booran qurmisay oo qaar kale habaryiis ku xaareen oo kudaafada oo Ramaax balanbaliyey. Ya
Xajada bar baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Shirkan aanu ku qabanayno maxay ahayd toy magaalada Burco oo aanu nahay madax dhaqameedkii, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii awal bari, wuxuu daaran yahay shaqaaqadii shalay ka dhacday gobolka Burco barigiisa iyo shir sharaa'idkii uu qabtay Buur Madoobe. Labadaas ayuu daaran yahay. Waxaanu marka hore leenahay Ilaahay ha u boogayo dhayo wax allaala wixii dhaawaca, wixii kalena waanu taxseedaynaynaa. Somaliland baanu ka taxseedaynaynaa, eheliyadoodaanu ka taxseedaynaynaa, gobolka Burcaanu ka taxseedaynaynaa. Walaalayaal, dhacdooyinkii dhici jirun bay ka mid tahay, ha lagu samro. Waxaan kaloo caddaynaynaa shaqaaqadu looma dhammayn, waxay ka timi gobolka Burco barigiisa, taasna lama wada ogeyn. Sidaanu dareensannahay, iyadoo la raadinayey meelihuu ka soo kacaya ee kacduhu ka yimi, waxaa muuqatay inuu ka yimi maxay tahay Buur Madow cid ku weersada siduu sheegtay. Waxaan leenahay marka hore annagu waxaanu nahay madax dhaqameed, waxaanu ka asturannahay waxaan laga lanooga.
Anintaa inoo yara hakiya. Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba ha u daaye, iyo aniga iyada inankii imika hadlayey iyo anigu iyo ninkani miyaanu sogay? Waa true story. Buur Madow haddaan la xidhin, wallaahi bilaahi tallaahi waa laysku baaba'aya. Wallaahi baan idin idhi, wallaahi.
Baran waxaan u badnayn beelaha iyaga waxyaabaha ka soo yeedha ilaa in badan Buur Madow. Buur Madow baanaan maanta u kala garanay inuu siyaasi yahay iyo inuu madax dhaqameed yahay. Taa labana saddex nabarba waa kala hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay faragelinta Subeer Awal iyo kala dilaalka maalin walba jooga ee meelka dhaca ah xaq nooguma lihida, naga dah. Marka labaad waxaan leenahay ilaa wakti hore marka laga soo qaado ilaa dowladdii hore siyaasadda si qalloocan buu faraha ugula jiray, si qalloocan. Maruu Xamar ka dego, maruu maxay ahayto yidhaaho cid lama qaramaynayo, maruu yidhaaho Afweyn Ceelaf Weyn baa laga soo talinayaa. Intaasoo dhan wax madax dhaqameed ka dheeraada weeye. Waxaa la yidhi xajada bar baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Waxa kale oo Buur Madoobi uu sheegay inay isaga iyo madaxweynuhu iyaga jooga golayaashii joogaan oo wasiiradii golayaasha joogaan, saddexdii labadii gole kaleba joogaan oo ciddii siyaasadda joogta, uu yidhi madaxweynahaanu ballan ka leenahay inaanu annagu kuwa dambena sii dayno, kuwa horena isagaa i diray. Kuwa hore waa kuway ka kacday maxay tahay fidmada maanta taagani. May ahayn inaanu annagu awalo aakhiro haddaanu madax dhaqameedkaanay mana aakhiri karno. Xukuumad baa dalka u dhisan, iyadaa lagu kala dambeeyaa, iyadaa siyaasadda u xil saaran, iyadaa wixii fardheeriya inay ilaashato leh.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaalkii shalay too Burco lagu soo qaaday. Dagaal buu haya, shaqaaqa ma ahayn.
Nacam.
Mudaharaadna muu ahayn.
Mu ahayn, boob.
Dagaal buu ahaa.
Boob.
Nimankaa maamulka gobolkuna iyagaa badbaadiyey, idinka la yidhahdo taliya qaybtee Qadar iyo Ramax, iyagaa gobolka badbaadiyey shalay. Wixii loogu talagalay shalay may suuro gelin. Waxaana watay ninkaa laleeyahay Buur Madow baa la yidhaha.
Shuwalle.
Dee ayatulli Eeraan buu malaa yahay ee madaxweynaha ka sarreeyey. Malaa waa ayatule.
Haye.
Hadduu ayatulle yahay, dee gobolka haddaa ayatulle tahay gobolka kaalayo Ramaax iyo Khadarba meel kale meel ka tuuro, Badheeraba u diro, dee kaale bal cid kale samee inaad maalmo ka shaqaysiyo in kale. Intaasoo nin oo bariga ka soo jeedaba gobolka barasaab ka noqday, waanaanu la shaqaynayni, nabadgelyaanu la ilaalinayni.
Waa run.
Maanta nin dambe oo lagu bedelo maamulka imka jooga la shaqayn mayno. Adiga haddaad xitaa lagu soo magacaabo Burco ka shaqayn maysid.
Yase.
Wixii shalay dhacayna adaa mas-uul ka ah.
Yase.
Dowladna mas-uulka ma aha, Ramaxna mas-uulka ma aha.
Waxaad moodaa Boqor Buur Madow. Dee waad la saayirtee, waa la xidhi jiray Boqor Buur Madow.
Waa run.
Ama waddankaa laga mastaafin.
Nacam.
Discount baad u samaysaa lee.
Discount, discount. Wallahi ninkeedii intaas inaga filan waayahay. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu ku sheegi. Kow markaa ilmaadeerayaal baleege wuxuu gebigiisuba isku dirka beelaha. Annagu Habar Awal buu saaran yahay. Egeg korankii ka dhigay dabad wareegga la hadli maayo.
Korankii dabad wareegga ka dhigay la hadli maayo, beel ayuu aafaynaya. Anigu waxaa la ii diray shaksiga dulmiga wada, laakiinse reer ma aflagaadeeyo. Habana walla waxaan isku haysanay iyo anigu koran dhakle markan abbaaray yay soo abbaareen. Markaa self defense baa la yidhahdaa. Oo koran dhakle dee habana wal wuu ahay, dad baa meesha dhigtay oo ummad buu matelay oo cashuurtu iga qaadayay. Waa ku sidee ta aniga habar awalna kala eedisay waa taa. Kuwana waxaan la kala eedinaya. Anigu Garxajisna qabsan maayo, Habar Yoonisna qabsan maayo. Mudux khaladkiisa waan qabanaya. Ninkan Mudux ee Cabdiraxmaan la leeyahay waan ku dhegayaa, laakiinse wixii soo raaca markaa ee yidhaahda khaladkiisii dee iga soo dhiga muraayado waanu isgelaynaa. Laakiinse Shuwaalle reeraha wuu caadaystay, ama Garxajis ha ahaado, ama Awal ha ahaado, ama cid kale ha ahaado, Dhulbahante ha ahaado, ama Majeertaama Hawiye ha ahaadee, inuu aflagaadeeyo intuu media u soo galo. Anigu ninkaa masaajidada ku xaaray ka hadhi maayo. Deni wuxuu wado waa sheegaya, kani wuxuu wado waa sheegaya, xeraan caley. Laakiinse wixii beel ahaan kusoo raaca iyadana waa da 30 naga difaaca, waa da 30. Marka waa la arkaaye ninkan ha la xidho. Shuwaalle, ninkan Shuwaalle wuu u xaraaradoonayaa. Haddaan la xidhin wuu xanuunsanaya wallahi. Iminka waa madax maray, isma oga.